Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyagu waxa ay kasoo baxayeen furumaha dagaalka, iyagoo ka cabanayay godood dhinaca mushaarka ah oo aanay dowladda Puntland ay ka helin muddo ay ku sugnaayeen furumaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidanka ugu badan ee hadda furumaha soo baneeyey ay soo baneeyeen qeybo ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Calmiskaad oo ay ku sugnaayeen ururka Daacish oo ciidankaas ay ka eriyeen. Ciidamadu hadda waxa ay cabanayaan mushaar la'aan. Maalmihii lasoo dhaafay wadahadal socday ayaana guuldareystay, iyadoo ugu dambeyn ciidamadii ugu badnaa halkaas ay soo banneeyeen maanta, marka laga reebo dhowr qofood oo halkaas iyagu kusoo hartay. Eedeymahan ciidamadu ay tabanayeen waa ay socotay oo warar ayaa sheegayay Garowe ciidamo ku sugan oo ilaa 80 gaaraya, kuwaasi oo madaxweynaha ku-heyb ah in mushaarka ugu badan ay qaadanayeen marka barbardhig lagu sameeyo ciidamada furumaha dagaalka hadda dhibaatooyinka ugu weyn ku wajahaya. Dhowr jeer oo saraakiisha iyo sidoo kale madaxda Puntland ay la hadleen ciidamadan ma aysan suuro gelin in lagu qanciyo in ay sii joogaan Calmiskaad. Calmiskaad hadda xaaladaheedu waa kuwo haawanaya oo ciidamadii ugu badnaa ayaa ka soo baxay, balse intaysan ciidamadan saaki soo bixin maalin ka hor ayaa halkaas waxaa laga qaaday taliyaha ciidamada lagu magacaabo Dhiiran iyo sidoo kale taliyaha ciidamada BMBF ta ciidamada difaaca maamulka Puntland, kuwaas oo la geeyey magaalada Garowe si dowladda maamulka Puntland ay ugala hadasho arrimahani, iyadoo la sheegay in lasoo qaaday taliyaasha ciidamada Dhiiran iyo sidoo kale ciidanka BMBF ta Puntland si maamulka Puntland ay kala hadlaan sidii loogu qanci lahaa ciidamadaas inay sii joogaan Calmiskaad, balse waawaantaas waa ay guul daraysatay oo ugu dambeyn waxa ay qodobada looga wada hadlay kulankaas oo ahaa in 22-ka bisha Saciid Cabdulaahi Deni oo dalka dibaddiisa ku maqan uu dib ugu soo laaban doono magaalada waa Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadibna 22-ka bisha uu tegi doono deegaanada Calmiskaad ee dagaalada ay ka socdaan, ciidamadana guud ahaan loo furay mushaarka ay qaada lahaayeen amaba hadda ay u godoodsan yihiin. Tani waa lagu qanci waayey taliyaasha BMBF iyo sidoo kale taliyaha Dhiiran oo ciidamada maamulka Puntland ee kuwa Calmiskaad ku sugan ka mid ahaa. Ugu dambeyn xisaabtii ay isku dhudhufsadeen maamulka Puntland ee Saciid Deni uu hogaamiyo meesha ayay ka baxday oo ciidamadii Saakito waxa ay qaadeen tallaabo oo waxaa soo baxay ciidamadii ugu badnaa oo iyagu boqolaal askari gaaraya, kuwaasi oo soo baneeyey furumaha dagaalka. Ciidamada ugu badan ee soo baxay waxay isugu jiraan ciidamada Dhiiran la yiraahdo ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BMBF ta maamulkaasi, iyagoo soo baneeyey xarumo muhiim ah oo ku yaala Calmiskaad. Hadda ciidamo dhowr ah ayaa halkaas ku sugan. Lama oga ciidamadaasi in ay qaraabo hoose la yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo in iyagu si qaasa loo qanciyey, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Puntland ay wajahayeen jahawareerkii ugu xooganaa, kaas oo ahaa in ciidamada la kala laaluushay, qaarkood ay ku jiraan madaxtooyada, kuwo ay soo banneeyeen furumihii ay joogeen maadaama dowladdoodii ay kala kulmeen masuqmaasuq xooggan iyo inay helaan mushaaraadkii ay u baahnaayeen amaba xuquuqda ay u lahaayeen. Waxaa lasoo tabinayaa saaki Calmiskaad in hadda ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxeen markii lagu heshii waayey waan waan la dhex dhigay dhinacyadu ee ku aadan in ciidamadan lagu qanciyo in ay sii joogaan waa deegaanka Calmiskaad ee iyagu ay ku sugnaayeen ururka Daacish lagana saaray dhowaan. Ciidamo dhowr ah ayaana halkaas weli ku sugan, balse ciidamadii ugu badnaa oo ay kasoo baxeen kadib markii ay ka godoodeen mushaar la'aanta Saciid Cabdulaahi Deni uu xilligan ku hayo ciidamadaasi. Lama oga go-aanka Puntland ee ku aadan haddii 22-ka bisha uu kusoo laabto magaalada Garowe in 27-ka bisha uu tegi doono Calmiskaad oo ciidamadaasi dib loogu celi doono amaba la qanci doono si ay halkaasi uga difaacaan waa ururka argagixisada ah ee Daacish ee halkaasi iyagu ku sugan. Xogaha lama filaanka ah ee la helay waxaa ka mid ahaa in ciidamada saraakiishooda lagu qanci waayey in halkaasi ay joogaan ilaa uu Saciid Deni uu kaga soo laabto dalka uu hadda kaga maqan yahay dibaddiisa, isagoo 22-ka markuu yimaado 27-kana toos u booqanaya Calmiskaad, islamarkaana ciidamada halkaas kula hadli doona. Balse waanwaanta noocan ah ayaa fashilantay oo waxa ay diideen ciidamada iyo saraakiishooda inay halkaas sii joogaan ilaa ma ay ka helaan xuquuqaadkooda. Ilaa iyo dhowr bilood ayaa ciidamada xuquuqaad waxa aanay ka helin deegaanada maamulka Puntland. Tani ayaana ka dhigtay in ciidamada guud ahaanba ay soo banneeyaan furumaha dagaalka, gaar ahaan Calmiskaad oo hadda halbowle u ah difaaca ururka Daacish ee halkaasi iyagu ku dhumaalaysanayay Puntland. Marka laga hadlayo ciidamada tallaabooyinka ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay, waxa ay ahaayeen tallaabooyin guuleystay, iyadoo ciidamada argagixisadu ay ka saareen dhowr magaalo iyo sidoo kale dhowr dhul oo dhulalka hawdka ah ee buuraha ah, iyadoo dhulalkaasi guud ahaanba ciidamada PMPF-ta Puntland, ciidamada kala duwan ee maamulka ay isku ballaariyeen, islamarkaana ay xaqiijinayeen amniga aaggaasi. Marka laga hadlayo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanadaasi, waa kuwo nabdoon oo xasilooni weyn ayaa ka jirta, maadaama ciidamadu ay isku howleen difaaca dadkooda iyo dhulkooda. Balse hadda ciidamadu waxa ay wajahayaan mushaar la'aan, xuquuqdii dowladda oo aanay helin, iyo sidoo kale caqabado kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Warar xog ogaal oo la helay ayaa waxaa la sheegayaa in mushaarka hadda la furay, balse ay qorsheynayso xukuumadda maamulka Puntland in hab system lagu bixiyo, kaas oo ciidamadii amaba saraakiishii Calmiskaad joogay iyagu ay dhagaha ka fureysteen oo ay diideen. Siciid Deni dhowr eed ayaa dulhoganaya, kuwaas oo ku aadan ku tagrifal awoodeed uu ku sameeyey howlihii dastuuriga ahaa ee maamul goboleedka Puntland, lama caamilka dowlado shisheeye oo dowladda federaalka aanay ogeyn, iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo ku aadan abaabulka dhibaatooyin ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo adeegsanayo qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee dalka. Mar sii horeysay ayaa waxa uu yidhi Puntland wax xagal lagu qaado waa ay ka weyn tahay, iyadoo ayaa tashatay dalkeeda iyo dadkeeda, iyadu ayaana isdifaaci doontaa. Laakiin xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho hadda fafadhiya, haddii dowladdiina uu Ilaahay wax idinka sahlay, wixii uu Ilaahay idinka sahlay ka qaata, balse Puntland wax xagal lagu qaado waa ay ka weyn tahay oo tani laaluush iyo lacagi midna siisan mayno, oo iyadu ayaa ugu horreysay oo hooyadii federaalka ah xaqna u leh, wax kulamo ay ka maqan tahayna kama dhici karaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayuu ku hadlay Saciid Cabdulaahi Deni oo isagoo arrintaasi ka hadlayay. Haddaba lama oga tallaabada xigta ee maamulka Puntland ay qaadi doonaan, maadaama ciidamadii kala duwanaa PMPF, Dhiiran iyo kuwo kale ay soo banneeyeen furumaha hore ee Calmiskaad ee deegaanada maamulka Puntland. Haddii tallaabadan ay sii socotana, waxa ay muujin kartaa in ururka Daacish fursado kale amaba fursado kale ay ka dhex arkaan kuna soo laabtaan deegaanadaasi. Balse Puntland lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto ciidamadan soo banneeyey furumaha hore ee dagaalka, islamarkaana ka cabanaya mushaar la'aanta haysata dhowr bilood iyo xuquuqaadkoodii aanay ka helin dowladdii xaqa iyo xuquuqda ay ku lahaayeen ee maamulka Puntland, oo hadda dhibaatooyinka ugu culus ee haysta waxa ay tahay inaysan mushaarkii awoodin, qoysaskoodii dhibaatadii ugu badneed ay wajahayaan, taasina aanay u suuragelinaynin inay kusii sugnaadaan Calmiskaad iyo hawdka oo dhibaatada ugu weyn iyagu ay ku wajahayaan. Waxa ayna ka doorbideen in halkaas ay kasoo baxaan Saakito ilaa iyo dhowr boqol oo askari. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamo yar in halkaas ay ku sugan yihiin, mar welibana waxaa laga filan karaa in ciidamada waa ururka Daacish ay weerar ku qaadaan. Tani ayayna fursad ka dhigan karaan, waa haddii Puntland ay tallaabo deg deg ah arrintan aanay ka qaadin oo aanay ka hortegin dhibaatooyinka ugu weyn ee hadda ciidamadu ay wajahayaan ee ku aadan inay furumaha banneeyaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay eedahan waa ay soo baxayeen oo ciidamo badan oo furumaha dagaalka Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba dhulalka miyiga ah ku jira ayaa iyagu soo banneynayay furumaha dagaalka ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Tani ayaana waxa ay ahayd in ciidamadu ay ka godoodeen mushaar la'aan iyo xuquuqaadkii ciidamadu ay ku lahaayeen maamulka Puntland oo aanay helin. Siciid Deni lama oga haddii xitaa 22-ka bisha uu kusoo laabto gudaha magaalada Garowe in 27-ka uu tegi doono Calmiskaad, islamarkaana la xallin karo. Hadda waxa ay tabanayaan ciidamada maamulka Puntland oo ah xuquuqaad dhowr bilood ah oo kaga maqan maamulkaasi. Haddaba wararkan iyo Calmiskaad in lasoo banneeyo fursadaha ay u arki karaan Daacishtii argagixisada ahayd ee halkaasi ku jirtay waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda. Mahadsanediin.